Kadib waxaan leeyahay hamin wanaagsan. Ilaahay baa mahad iskale ugu horreynta. Marka xigta waxaan rabaa in halkan ugu mahad celiyo qeybta guud gobolka Banaadir oo hogaaminayo taliyaha qeybta guud, Macalin Mahdi. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qeybta Weliyow Cadde iyo taliyaha saldhigga degmada Hodan. Waxaan leeyahay sharaftan iyo caawa quruxdan badan oo aad adinkoo dhammaantiin qeybta guuda u sarreysa ilaa taliyaha saldhigga u hooseeyo ilaa guddoomiyaha degmada Hodan dhammaantiin aad ka shaqayseen, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wax fiican oo loo qabtay qaranka, bulshada Soomaaliyeed, bulshada degmada Hodan, cid kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed ayay taabanaysaa quruxda caawa halkan ka muuqata. Waana kaga mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Taliyaha saldhigga meeshaan quruxda badan leh inuu sameeyo waxay caddaynaysaa sharafkiisa iyo kartidiisa. Waxay kaloo caddaynaysaa inuusan dan qaas ah uusan shaqadaan u qaban ee uu u qabtay dan guud, dantiisa gaarkaana inuu ka hormariyey danta guud inuu ka hormariyey. Qofka sharafka raba inuu si daacadnimo u shaqeeyo, cadaalad ku adeegaya, bulshada iyo qarankaba u shaqaynaya, dantiisa wuxuu ka hormariyaa danta qaranka iyo shacabku ka hormariyaa. La iskuma keeni karo, qofku iskuma keeni karo inuu ka shaqeeyo asaga dantiisa iyo inuu ka shaqeeyo sharafta. Haddii uu aado inuu dantiisa ka shaqeeyo, sharaftan iyo quruxdan oo kaleeto ma soo baxayso, magacna ma yeelanayo. Laakiin hadduu ka shaqeeyo dantiisa, intuu ka tago danta guud uu ka shaqeeyo, wuxuu yeelanayaa sharaf iyo wax lagu xasuusto iyo quruxdan oo kaleeto inay ka muuqato buu yeelanayaa. Waana kaga mahad celinaynaa. Ciidanka boliisku wuxuu ka shaqeynayaa horumarka ciidanka boliiska lagu horumarinayo dhammaantood meel kastay joogaan. Taliyayaal saldhig oo kale oo saan oo kaleeto usoo shaqeeyana waa jiraan, kuwo kaleetona waa rajaynaynaa inay saan oo kaleeto ay iyaguna u shaqayn doonaan. Qurxinta kaliya kama shaqaynayaan, waxay ka shaqaynayaan inay amniga dadka shacabka ah ay sugaan, inay la dagaalamaan khawaariijta u diiday dadka amniga, inay la dagaalamaan oo cirib tiraan, oo caawo kale ay dhaliyeen in degmada Hodan saan oo kaleeto lagu maaragtay dabaaldego iyadoo oo qurux badan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga ka talis ahaan boliis, qofkii saan oo kaleeto u shaqeeya, insha Allah waxaan keeni doonaa horumarkiisa, annagana amaalmarintiisa baan ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laysma dul saarnaan doono, waa la kala bixi doonaa. Waxaa loo kala bixi doonaa qof danta qaranka ama danta guud shacabka adeegiisa ka shaqaynaya intuu tiisa meel iska dhigo, kaas baana anagu garab istaagi doonaa oo hore u wadi doonaa. Qofkii laakiin asagu dantiisa ka shaqaynaya oo aan danta qaranka aadin, kaas annaga ma garab istaagi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya.
Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso.
Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.